Carruurta halkan joogtaa qaranka ayay mas-uuliyadda koowaad ka saarantahay, dadka xilalka ayay ka saarantay, madaxweynahay ka saarantay, wasiiraday ka saarantay, meeyaraday ka saarantay.
Ninka agoonta madaxa u salaaxaa jannada ayaa loogu bishaareeyey, ninka koriye jannada loogu bishaareeyey, dembi dhaaf baa lagu helaa.
Farxad weeyaan inaynu ka hormarinno maalinta xuska 18 May maanta oo maaragtaa loo asteeyey maalinta iskaalmaysiga iyo iskaashiga.
Anigu waxaan ku jiray qolkaygii number 8 buu ahaa. Waa caana, waan soo booqdaa ciyaalkayga, waan keenaa, way yimaadaan. Qolkii aan ku jiray baan garanayaa.
Ramadaantii markaan iminka ka bilaabay ilaa maalintii la iidaya, maalintii ku xigtay, waxaa noo yimid afar carruura. Mid walba waxaa laga soo qaadayaa doox, dariiq, xashiish, masaajid hortii, guri hortii. Kuwaasaa halkan lagu koriyaa. Waxaan qabaa maanta inaad albaab cusub noo furtay oo rajo weyn leh.
Maantu waa maalin weyn weeyi inaynu halkan isugu nimi oo carruurteennii ahaa aynu la joognaan la qadaynaynaa. Macnaheedu qadadaasoo keliyaata ma aha. Waxa ay maanta calaamadinaysaa aragti iyo maalin cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisay inay ka mid noqoto maalmaha sanadkii aynu xusno. Waa maalinta iskaalmaysiga iyo daryeelka oo run ahaantii muhiim u ah inaynu isxasuusanno, keenna taagta daran xasuusanno, keenna xanuunsanaya xasuusanno, keenna dhib gaara le xasuusanno, is ogaanno, isu naxariisanno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabi baa waxa uu yidhi, isagoo khudbaynaya ayaa Xasan iyo Xuseen oo laba shaadhoo cascas xidhani halkaa ka soo galeen oo kolba kufaya oo dhacaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu khudbaddii joojiyey oo asxaabta u khudbaynayey ayuu labadii carruur ahaa soo qaaday. Markaasuu mimbarkii ku soo noqday. Markaasuu yidhi, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi awlaaddiinna iyo amwaashiinnuba waa fitno. Dabadeetana waa uu sii watay khudbaddiisii. Ilaahay Qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi isaga oo Nebi Maxamed inooga warramaya: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calayhi bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay Nebi Maxamed buu inoo sifaynaya. Waxa uu ku sifaynayaa Nebi Maxamed inuu yahay mid ka damqada dhibteenna, mid inoo dadaala, mid mu'miniinta u naxariista oo u naxariis badan. Ku dhawaaqista maalintani madaxweynaheenna waxa ay ku astaynaysaa inuu dadkiisa u naxariisanayo. Ma aha keliya inuu isagu carruurta la qadaynayo oo uu la fadhiisanayo, laakiin waa fariin shacbiga reer Somaliland ku socota. Jaarkaaga u naxariiso, walaalkaa u naxariiso, ehelkaaga kaalmee, qof walowba qofka aad wax dhaanto caawi oo kaalmee. Ilaahayna wuu kuu gargaari doonaa, ummad ahaanna waynu guulaysan doonaa, khayr badanna waa ka heli doonaa. Mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad maanta oo kale inoo samaysay oo fursaddan aad abuurtay. Waxaanaan rajaynaynaa shacbiga reer Somaliland inay fariintaa xambaaraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, carruurta halkan joogtaa qaranka ayay mas-uuliyadda koowaad ka saarantahay, dadka xilalka ayay ka saarantay, madaxweynahay ka saarantay, wasiiraday ka saarantay, meeyaraday ka saarantay, qof kasta oo ummaddan xil u haya. Carruurtani mas-uuliyadaha waaweyn ee ay qaadayaan ee saaran ee aakhirana la weydiin doono ayay ka mid yihiin.
Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inta aan kursiga joogno inaan carruurtaas saaxiib la noqonno, inaan u nimaadno, inaan mas-uuliyaddaa ka soo baxno, inaan tusno inay walaal leeyihiin, inay ehel leeyihiin, inay saaxiib leeyihiin, inay qaran leeyihiin. Hadaluuna maahee, insha Allah ficilla waa loo arki doonaa oo tani ay bilowgeedii iyo daahfurkeedii tahay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwada qaranka, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, saraakiisha ciidanka, marti sharafta, dadka maanta aanu nahay ee carruurta qiimaha badan ee xarunta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa astaynta maalintan qiimaha leh ee ummadda reer Somaliland loo asteeyey inay noqoto maalin ay isqiimaynayaan, istaakulaynayaan, wax istarayaan, qarankoodana ku xusayaan. Waxaynu ku jirnay maalmihii iyo bishii xorriyadda Somaliland ee May. Sababtaa awgeed buu madaxweynuhuna u qiimeeyey, maalintanna ugu asteeyey inay noqoto maalinta iskaashiga iyo isqiimaynta. Wax istarku, madaxweyne, waa mid ku ammaanan diinteenna Islaamka. Ilaahay ina faray watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunkaana halkii ugu habboonayd, madaxweyne, iyaad inoogu daahfurtay xaruntii agoomaha. Ninka agoonta madaxa u salaaxaa jannada ayaa loogu bishaareeyey, ninka koriye jannada loogu bishaareeyey, dembi dhaaf baa lagu helaa, gargaarkii Ilaahay baa lagu helayaa. Mudane madaxweyne, maanta waad asiibtay. Ummadda reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa fariintaa madaxweynuhu idiin soo diray in la qaado, darisku iscaawiyo, jaarku iscaawiyo, qofba qofka ka liita la caawiyo, riximka la xidhiidhiyo, qaraabadu iscaawiso, dad isjecel oo ummad qaran ka dhexeeyo, calan ka dhexeeyo, dhalasha ka dhaxaysa aynu noqonno. Taasaanu inoo ballana. Aadna waad u mahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaa runtii sharaf weyn iyo ammaanba inoo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu gartay oo go'aamiyey inuu la qadeeyo oo soo booqdo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna xaruntan ku jirta. Maantana waa maalintii la magac baxday iskaalmaysiga iyo iskaashiga iyo iscaawinta, maalinta iskaalmaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hal abuur cusub oo xukuumadda Wadajiriya Waxqabad ay keentay. Waana wax wanaagsan oo diinteenna iyo dhaqankeennaba aad iyo aad ugu wanaagsan weeyaan. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan howlwadeenka, dhallinyarada, ardayda xaruntan maaragtaa ka tirsan iyo maamulkooda iyo macallimiintoodaba. Waxaan kaloo salaanta gaar ah u dirayaa marwada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna maanta halkan ku sugan iyo haweenweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad weeyaan inaynu ka hormarinno maalinta xuska 18 May maanta oo maaragtaa loo asteeyey maalinta iskaalmaysiga iyo iskaashiga. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Oda madaxweyne, waxay ahayd wasiir waliba inuu la qadeeyo ilmaha, ilmo yar uu la qadeeyaaba ahayd, halkaa la fadhiisto, sidaad adiguba ula qadeynayso qaar ka mid ah, si iyaguna u dareemaan maaragtay in loo yimi. Runtii madaxweyne, aniga maanta waxay ii tahay sharaf iyo karaamo iyo dareen gaara. Halkan waa halkii anigoo yar oo dhalinta kacaanka ayaa la odhan jiray beriga, xarunta dhalinta kacaanka la odhan jiray. Marka aniga iyo rag fara badan oo runtii qarankan wax badan u soo qabtay oo soo shaqeeyey, iyo rag fara badan oo ganacsatayaal waaweyna, rag fara badan oo nolosha heer sare ka gaadhay, waxay ka baxeen, madaxweyne, xaruntan dhalinta kacaanka markaa la odhan jiray. Anigu waxaan ku jiray qolkaygii lambar 8 buu ahaa. Waa caana, waan soo booqdaa, ciyaalkayga waan keenaa, way yimaadaan. Qolkii aan ku jiray baan garanayaa. Runtii dhalinta kacaanka ardaydii ka soo baxday berigaas amba dee imikaba kuwii ka aflaxay waxay nolosha ka gaadheen meelo fiican oo runtii aad iyo aad u qiimo leh. Marka madaxweyne, anigu runtii aniga iyo raggii kale ka baxee meesha joogayba iskuulkan dhalinta kacaanka ee dhalinyarta yar ay joogaan gacantaanu ku haynay, contributionkooda u badan annagaa bixin jirnay. Markay halkaa ku taallay dawooyinka, qalabkay u baahan yihiin, waxyaalahay u baahan yihiin, qayb weyn baynu ka qaadan jirnay.
Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, maadaama aynu qarankii uga mas-uulnahay, dee adiguna aad nagu hogaaminayso, ardaydani waxay u baahan yihiin ma aha cunto, waa la heli karaa, waxyaalo kale o dhan waa la heli karaa. Sidaa ay Marwa Caashi kuu sheegtay, madaxweyne, waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhallinyartan in mustaqbalkooda meel la saaro, xukuumadduna ay u noqoto aabbihii iyo hooyadii barbaarin lahaa. Qabyaaladan iyo waxaan iyo qurunka iyagaynu kaga raysan lahayn, wax qaban lahaa, priority-gana in iyaga la siiya baan, madaxweyne, jeclahay. Waxaan filayaa, madaxweyne, raggii halkan ka baxay ee lagu soo xusay, inkastoo dee toorniya raggii waaweynaa ee gidaarada ku qornaan jiray bay ahaayeen, wuxuu ahaa iskuulkan iskuulka ugu qiimaha badan leh. Ismaaciil Yaxyo beriga iminka mar gacantu ka hayay baa ka baxay, anigaa ka baxay, nin Cabdiraxmaan Xasan la idhahdo ganacsado weyn baa ka baxay, nin Cabdi Cali Maxamed la idhaahdo isaguna iminka ganacsada ku jira ka baxay, rag fara badan oo waaweyn baa ka baxay runtii. Marka anigu, madaxweyne, maadaamaanu markii horena ka qayb qaadan jiray inaan caawin jirnay oon qayb weyn ka qaadan jirnay, aanu aadna uga mahadnaqayno runtii raggii contributionkana la bixin jiray, maantana waxaan diyaar u ahay inaanu halkii ka sii wadno haddii la idhaahdo contributionkeeda annagoo u samayn doona haddii la idhaahdo maalin gaara oo aanu insha Allah soo booqanno. Waanaan imaada, madaxweyne, anu intan imika halkan cusub la dhisay Caashay dhisay maanan mayane, mar kasta waan iman jiray runtii. Waxaan dhallinyartana leeyahay, way idin soo gaari doontaan guusha haddii la idhahdo, meel fiican bay idin soo gaari doontaan. Aadna waan idinku mahadnaqaya cid kasta oo ka soo qayb gashay oo hawshan madaxweynuhu ugu horreeyay ee soo xustay, oo runtii arrin aad iyo aad u sharaf iyo karaamo ah, iyo dhammaan hooyada Caasha ee halkan ka ammaanayeen iyadoo runtii halkan dheer u soo gashay. Waxaanu barbarkaaga istaagi doonaa cidkii ka soo baxday aqoonteeda leeyo ciddii kalena priority-ga, madaxweyne, waxaan aaminsanaya in laga siiyo iyaga, hadday tahay shaqooyinka iyo opportunity-ga soo baxaba kow laga dhigo. Aadna waad mahadsan.
Maanta waxaa halkan isugu yimid horta awalan mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay Rabbi Ciise wajalaalan idmay ee isagu aynu ku soconno instructionska uu ina siinayo in halkan maanta laga daahfuro hay-addan khayriga ah ee la aas-aasay ee ah iskaashiga iyo waxaysasiinta shacbiyadda Somaliland oo la kowsanaysa maanta oo ay bisha May tahay 10, taasoo uu sameeyey maamulkeeda, founderkana uu yahay madaxweynaha qaranku. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa cugashada uu u cugtay xaruntan agoomaha inay maanta noqoto halka lagu daahfurayo hay-adda khayrigiihi. Waxa kale oo aan uga mahadnaqayaa inay noqon doonto xarunta agoomuhu mar labaad ay jaanis u heshay inay noqoto beneficiarieska u horeeya ee number one ka noqday maanta inay ka faa'iidaystaan hay-addaasi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, jasaaka Allahum khayran. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa oon marna la iloobaynin inaad u cugatid xaruntan, inaad maanta ku daafurtid hay-adda khayriga ah, taasoo xaruntan siinaysa xaqiiqada markaynu eegno support aad u weyn, taariikh lama ilaawaanana noqon doonta biidni Illaah sanadaha soo socda oo ay ka faa'iidaysan doonaan in badan oo institutiono badan oo kan oo kale ah, ama ha ahaado dhimbirka, ama ha ahaado agoomo kale oo gobollada jooga, ama ha ahaado any institution u baahan isaguna in lagu boost gareeyo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, jasaaka Allahum khayran inaad maanta iyadana noo fidisaan oo la qadaysaan oo ku farxaan carruurtu inaad ag fadhidid oo madaxweynihii ay la qadaynayaan. Taasina waxa weeyaan arrin kaloo lama ilaabaana. Aad baan idinka mahad celinayaa. Aad baan, madaxweyne, adiga iyo tiimka aad hogaaminaysid iyo marwada qarankaba uga mahad celinayaa inaad la qadaysaan maanta, waayo wax weyn bay iyaga u tahay. Carruurta halkan ku jirtaa waxay u baahan yihiin dad isbarbartaaga. Adigu waxaa tahay aabbihii maanta qaranka, aabbihii kuwana waa tahay, madaxweyne. In yar, mudanayaal iyo marweyn, iga raalli ahaada, waxaan in yar brief idinka siinayaa carruurta ku nool halkan. Mostly Soomaalidu waxay u taqaanaa inay yihiin carruur agoomaa. They are not, maaha, madaxweyne, waa carruur aan root lahayn. Therefore aan kuleeyahay waxaad u tahay aabbo. Waxa weeyaan carruurtaasi waxa caawiya dad intooda badan aakhiro wax geystay, maalin aan maanta ahayn iska sii horraysiiyey, oo aan Ilaahay ka rajaynayo in lagu casuumo maalintay toodii noqoto qabriga. Waxaas oo building ahoo dhisan waxa dhisay ummad islaameedun, gaal iyo muslimba. Muslim quri ma dhisin, gaal iyo muslimba waa la dhisay.
Laakiin waxaan, madaxweyne, jecelay halkan inaan uga mahad celiyo kuwiina gacan qabtay maalintaanu u baahnayn ee reality-gu ay ahayd inay tahay maalin aad iyo aad iyo aad aanaanu iloobayn, oo ay ka mid yihiin MSC Foundation, Camuud Foundation, Omar, Bisha Cas, Iceland Red Cross iyo kuwo kaloo badan oo fara badan oo aanan halkan ka xusi karayn. Marka la eego xaqiiqada dhismayaasha Turkiga, hay-adda la yidhaha Tika oo iyaduna ku lahayd dhismayaal, dhismayaashana waa waxaan la iloobi karayn. Madaxweyne, waxay dhismayaashanu accommodate gareeyeen 250 carruura kuwa dariiqa laga soo qaada ah. Sometimes, madaxweyne, waxaa laga yaabaa in monthly la keeno laba ama saddex. Ramadaantii markaan imika ka bilaabay ilaa maalintii la iidaya, maalintii ku xigtay, waxaa noo yimid afar carruura. Mid walba waxaa laga soo qaadayaa doox, dariiq, xashiish, masaajid hortii, guri hortii. Kuwaasaa halkan lagu koriyaa. Waxaan qabaa maanta inaad albaab cusub noo furtay oo rajo weyn leh, rajo weyn carruurtan u leh, oo waxyaabaha ay u baahan yihiinna aanu hoos ka soo sheegi doono, waayo ma doonayo waqtiga inaan wada qaato. Waxaan doonaya inaan aan siiyo dadka kale, laakiin waa brief ayaan idiin sheegayaa. Dadkaasi waxay u badan yihiin qoladaa aan soo sheegay ee aynu qarankoo dhani ay u yihiin aabbaha, adoo hogaaminaya, madaxweyne. Marka waxa weeyaan waxyaabaha kalena waxaan ka soo sheegi doonaa, qoraal baanu ku keeni doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad chance na siisaan. Thank you so much.